Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Allah u naxariistee, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay wariye u shaqaynayay idaacadda ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee Shabeelle, iyadoo shalaytu lagu toogtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn, kaasoo dadku ay ku qaylinayeen inay kasoo horjeedaan xukun in lagu rido dhallinyarada Soomaalida ee ku xiran xabsiyada ku yaala wadanka Hindiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Jowhar inay ilaaliyaan ammaanka, iyadoo dhowaan halkaasi laga dhisi doono maamul goboleed. Waxaana ay sheegeen arrintan in laga hortago kadib shaqaaqooyin dhowaantan ka dhacay magaaladaasi. Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynihii Israa'iil Shimcoon Peres ayaa la sheegay inuu dhintay isagoo da-diisu ay ahayd 93 sano jir. Dowladda Maraykankuna waxa ay adduun gaaraya 400 oo milyan ugu deeqday shacabka dhibaatadu ay soo food saartay muddadii ugu dambeysay ee dalkaasi Suuriya. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Allah u naxariistee, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay wariye u shaqaynayay idaacadda Shabeelle oo shalay kooxo hubaysan ay ku toogteen degmada Yaaqshiid. Aaskaasi waxaa ka qayb galay wariyayaal iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaheena Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa maanta qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala Raadiyo Shabeelle. Weriyaha ayaa gabaldhicii shalay waxa ay kooxo hubaysan ku toogteen xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid, waana wariyihii 13aad ee laga dilo idaacaddaasi. Cabdicasiis Xaaji ayaa mihnada saxaafadda waxa uu ku jiray in ka badan muddo 15 sannadood ah, waxaana uu ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminkana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay weriye Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji. Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky, agaasimaha idaacadda Shabeelle, ayaa sharaxaya qaabka loo dilay marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkan Cabdicasiis Cali Xaaji tiisa adduunyo ayaa shalay ku ekaad. Gabaldhicii shalay ayaa waxaa lagu dilay degmada Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq. Wiilal bistoolad ku hubeysan dhalinyaro ayaa toogtay, sida la ii sheegay. Marka xabado gaaraya shan xaba ayay qaarka hore ugu dhufteen. Allah u naxariistay. Hadda waxaan dul taagannahay godkiisii lagu aasayey. Nin walaalkan wanaagsan oo naga baxa waaye. Ilaah waxaan ku baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisa adduunyana Ilaahay cafiyo. Annagana waa intii uu ka baxay ayaan qayb ka nahay, eheladiisa iyo qaraabadiisana ugu tacsiyeynaa geerida naxdinta ay ku timid Cabdicasiis Cali Xaaji.
Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Cabdixaaji ayaa ka sheekeeyey intii uu ka yiqiinay.
Qoslaada mahadsan tahay. Allah u naxariisto Cabdicasiis Maxamed Alxaaji. Runaantii waxa uu ahaa shaksi aada ugu wanaagsan xagga shaqada marka laga hadlaya. Wuxuu ahaa nin dabci ahaan iyo aqoon ahaanba aan isfahnay. Dhabaantii Cabdirasaaqow, Cabdicasiis waxa uu ahaa nin aan la hilmaami karin. Waxa uu ahaa saaxiib naga baxay. Waxaan leeyahay ehladii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda uu ka baxay waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis run ahaantii, sida aad taqaano oo adigaba aad ka warhayso, waxa uu ahaa in inta badan xoogga saari jiray ka hadalka arrimaha dadka rayidka, gaar ahaan ilmaha barakacayaasha, arrimaha dadka dhibaataysan ayuu idaacadda u diyaari jiray barnaamijyadaas. Wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin ka damqada xaaladda adag ee dadka dhibanayaasha ay ku sugan yihiin. Marka Cabdicasiis waa ninaan taariikhdiisa halkan lagu soo koobi karin. Run ahaantii saaxiib naga baxo qaali ayuu ahaa.
Xogyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclimo, ayaa ugu baaqay laamaha ammaanku in ay ku dadaalaan sidii cadaaladda loo keeni lahaa shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dilka weriye Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji.
Waxaanan runtii cambaaraynaynaa falkaasi oo ah fal waxashnimo ah. Waxaanan leenahay kuwa wariyaasha dilaya inay ka digtoonaadaan oo ay ka ammaan helaan wariyaasha Soomaaliyeed. Ma aha dad hubaysan, waa dad hawshooda u gudanaya sidii dadka akhbaar u siin lahaayeen. Waxaanan aaminsannahay kuwa doonaya inay dadka wariyaasha ay dilaan inay doonayaan keliya inay aamusiyaan warbaahinta oo ay ka xanibaan shaqadooda muhiimka ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan leenahay naguma filna inaad maaragtay cambaaraysaan, annagaa cambaaraynay. Waxaa laydinka rabaa tallaab aad ku soo qabataan wixii ciddii ka dambaysay dilkaasi, maadaama uu ahaa nin wariye Soomaaliyeed, magaaladana lagu dilay, amnigan magaalada uu dowladda gacanta ugu jiro.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji oo ka mid ah howlwadanada Shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu noqonayaa wariyihii 13aad ee laga dilo idaacadda Shabeelle. Waxaanse leeyahay dhammaanba suxufiyiinta Soomaali meel ba joogtaan, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Isu soo bax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dadku ay ku dalbanayeen in dowladda Indiya aanay wax xukuna ku ridin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysan burcadbadeednimo oo ku jira xabsiyada dalkaasi. Waxaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Banaanbaxan looga soo horjeeda in xukun lagu rido dadka Soomaaliyeed ee ku xiran dalkaasi Hindiya ayaa ka dhacay maanta Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya qeybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid dadka dibadbaxa dhigaya ayaa saxaafadda u sheegay inay ka soo horjeedaan in dadka Soomaaliyeed ee maxkamad lagu soo saaro dalkaasi Hindiya, waxayna sheegay in loo baahan yahay in dadkan Soomaaliyeed maxkamadda lagu soo saaro dalkooda hooyo.
Hindiya waxaan ugu baaqaynaa haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay dhallinyaradeena Soomaaliyeed si xaq darro ah, cadaalad darro ay ku xukunto. Haddii la xukumaayo, waa in dalkooda la keenaa, dalkooda ayaa wax ka qaban karo.
Magaalada waxaa ka socday bannaanbaxyo goosgoosa. In maanta halkan lagu soo gebagabeeyo oo uu noqdo bannaanbixii ugu weynaa oo gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu uu horkacayo halkan maanta inuu ka sheego fikirkii ugu dambeeyey ee bannaanbaxaas iyo waxa ka jira dalka Hindiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa asna ka sheegay banaanbaxaasi in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay ka soo horjeedaan in xukun cadaalad darro ah lagu rido dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada ku yaal dalkaasi Hindiya.
Leenahay sida laga dhawaajiyey, kuwa ka qabsaday baddooda iyo xuduudahooda baddooda ay ugu yimaadeen. Annagu ma ogolin burcadbadeed wax la yidhaahdo, ma ogolin in dadka la dulmiyo, laakiin dhallinyaro masaakiin oo kalluumaysanayso in inta badahooda laga qaado meel xuduuddooda ka baxsan la geeyo, haddana dilaa lagu xukuma la yidhaahdo, ma oggolaan karno. Waxaan leenahay ninkii inta ku xukumo dilow kugu xukumo la yidhaahdo, saad uga dacwootaa taqaan, saad uga dhiidhisana waa taqaan, rafcanna waa laga qaadan karaa. Laakiin kuwa maalin kastaba nin annaga nagamida ama gabar annaga nagamida waddankayna gudihiisa ku tooganayo, kuwaasaa nooga xanuun badan wax walba.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Jowhar ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka kadib shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay magaaladaasi, iyadoo magaaladan dhowaan laga dhisi doono maamul goboleed ay yeelanayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ciimoy ayaa maanta waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Jowhar, xilli isbuucan horaantiisii xaafadda Kulmis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhacday shaqaaqo ay ku geeriyoodeen laba ruux, halkaa shan kale ay ku dhaawacmeen, isagoo sidoo kale booqday qaar ka tirsan eheladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii ku geeriyootay shaqaaqadii ka dhacday xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb oo ka mid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Ciimoy.
Inta naga dhimatay sabar imaan Alla na siiyo, ahluraxma waaye. Intaanoo khalqiga eh oo wasiirkii cidda u dhashay oo Ilaahay la kulmiyey, maanta waxaan nahay qadar iyo waxay nagu dhacay in Ilaahay maaragtay aan ku sabarno.
Waxa laisfarayo laiska rabana waxay tahay sideedaba in sabarka la kaashado. Way dhiman lahaayeen, sababu Alla aga dhigay in gacandadow ay sababsadaan. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo amniga, in lagu dadaalo amniga. Waxaana dhacay falka dhacay waa fal foolxun, falan raalli ka nahay ma aha. Qof kasta oo damiir leh fal uu raallin ka noqon karo ma aha. Hase yeeshee waana lagu tali jiraa, waana lagu daba jiraa arrinteeda. Dadka geystay waa dad la yaqaan, weliba astaan ciidan wata oo boliiseed. Maxaa yeelay dadka la dilayna waa dad ciidan ah. Maxaa yeelay nin wuxuu ka mid tirsanaa hay'adda nabad sugidda oo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Midna wuxuu ka tirsanaaba, sidaad ka wada dheegsateen, ilaalada guddoomiyaha degmada Jowhar. Saa darteed ilaa iyo hadda ma garan asbaabta loo dilay.
Maxaa jira falka qofka wuxuu dhici karaay haddii uu fal amni dar uu samaynayey, hadduu wax dhacayey, haddii wax kale ay jiraan, intana lama hayo. Taa jawaabteeda waxaa iskale ciddii arrintaasi geysatay, waxaana laga sugaa guddiga loo xilsaaray arrintan inay wax ka qabtaan, oo guddoomiyaha gobolka hadda wakiilka ninka kusimaha ah uu ugu horeeyo, iyo taliyahii qaybta ee booliiska ay arrintaani qusaysay iyo arrinta salka ay la gashay booliis iyo madaxdii ciidanka booliiska Soomaaliyeedba. Waxaa laga rabaa arrintan si degdeg ah inay wax ugu qabtaan. Maxaa yeelay qofka inuu dhinta annaka naguma hayso dhib iyo wareer, laakiin waxaa loo baahan yahay asbaabta uu ku dhintay ee loo dilay maxay tahay, waa ta la isweydiinayo. Muxuu galabsaday oo lagu dilay, waa ta la isweydiinayo. Saa darteed arrintan waa in ay meel saarnaataa ee ay meel fuushaa ee arrintaas naga sugaya jawaabtooda dadkaas inay ka bixiyaan. Odayaashii dadkaana u dhashay oo dadkaana wakiilka ahaa iyo ciddii maamulka ee gobolka ee reer gobol way ka wada hadleen, waxbay isla meel dhigeen. Dhallinyarada marka oo inta ay jooga ee ayagana dhinaca amniga amaba hubaysan aan idhaahdo, waxaan leeyahay oo aan ayagana ku adkaynayaa, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhintana waa dhaceen, waa dhinteen, in ay amniga ay dhowraan ee ay ilaaliyaan.
Isbuucan horaantiisii ayay ahayd markii shaqaqo ay ka dhacday xaafadda Kulmis oo ka mid ah xaafadaha magaalada tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo shaqaaqadaasi ay ku geeriyoodeen laba ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Mid ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan dhismi doona ayaa tegay magaalada Cadaado, iyadoo mas-uuliyiin ay halkaasi kusoo dhoweeyeen. Wariyaheena Daahir Faarax ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Cadaad oo isugu jira dhallinyaro, waxgarad, haween iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa musharaxa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey. Taageerayaasha musharaxa oo gacmaha ku watay boorar ay sawiradiisu ku dhegan yihiin islamarkaana ay ku qoran yihiin erayo ay ku taageerayaan ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu la socday waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey, ayadoo intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado. Munaasabad qada sharaf oo loo sameeyey musharaxii taageerayaashiisa ayaa dadkii ka hadlay oo odayaal dhaqameed iyo waxgarad ay qayb ka ahaayeen waxay sheegeen inay musharaxa soo dhoweynayaan islamarkaana uu qalmo in loo doorto xilka uu tartamayo.
Waxaan leeyahay musharaxow soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaad u timid dadkaagii iyo dalkaagii, waxaad timid magaaladaadii, waanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, si sharaf loo wanaagsan u soo dhowow.
Oo aan dareemayna runtii inta uu soo shaqeeyey, qaabka uu soo shaqeeyeyna aan ka wada warqabno, soo maray xilal kala duwan ee dowladda federaalka, runtii maantayna ah musharax aqalka sare ee ka soo doonay maantay Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado. Waxaan leeyahay Kamaal waan dareemaynaa intuu shaqaynayey shaqooyinka uu dowladda federaalka u hayay.
Markii la arkay ninkan inuu yahay nin soo baxay barbaraadka madaxweynaha ee aan ahayn bajagadu maanta doonaayo ayaa la casilay. Maxaa la yidhi? Agaasima waaxeed waxaa tahay dowladda hoose. Ma u qalmaa qoodhii? Ma u qalmaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, Kamaal maantay muxuu soo bartay? Wuxuu soo bartay ma gudbin karaa? Ma sheegi karaa? Tilaab ma qaadi karaa? Waxaan ogtihiin geedku hadduu yar yahay waa la waraabiyaa. Kamaal maanta baaluu u baahan yahay, laakiin asagoo qof ahaan waa dhisan yahay.
Kamaal waa soo dhawaynaynaa, wax uuna Kamaal yahay waa naqaanaa, waa nin shaqo oo muddo badan soo shaqeeyey, shaqo u furfuran. Marka Kamaal waa ku soo dhawaynaynaa ururka haweenka haddaan nahay.
Dhalinyaro ordan oo aqoon-yahana oo hana kara xilka ugu sarreeya maanta dowladda federaalka haddii loo dhiibi lahaa, waa nin afkar ah, waa nin wax badan bartay, waa nin yaqaana sida loo hago ummaddan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida noo soo dhaweyneen dhammaanteen. Waxaana wada saaran annaguna waa keenay, idinkuna waad soo dhaweyseen, laakiin hadda shaqadana wada sugaysaa waa inaan wada guulaysano oo magaalada lagu fidiyo codadka.
Waxaa taalla maaragtay dhalaa taalla, dhaladaas taallana maaragtay xildhibaankii waxaa la yidhi 51 qof ayaa xildhibaankii dooranaysaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa 51daasi samada ka imaan maayaane, waa shacabka waddankan jooga ama deegaanka Galmudug jooga weeye.
Si degan oo tartiibaa la rabaa iyo jawi degan iyo dowladnimo inaan baranno.
Waa nin siyaasadda wax badan ka fahmi kara, waa nin bulshada rayidkaa ka soo shaqeeyey, waa nin beesha caalamka la soo shaqeeyey, waa nin wax badan ka qaban kara, maadaama aqalka sare uu ka sarreeyo xildhibaanada oo meesha Soomaaliya o dhan raba laga haga inuu yahay. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadka muhiimka ah ee ku habboon inuu shaqadaas qabto. Isaguna hadda hadduu soo raadsaday, annaga waxaa noqosayda inaan ku gacan siino, waanaan kugu gacan siinaynaa, mudane Kamaal.
Musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa sheegay haddii la doorto in cadaalad bulshada ugu shaqay doono, isagoo sheegay in waayo aragnimo fiican uu ka haysto shaqooyinka dowladda.
Run ahaantii waxaan ku kalsoonahay khibraddii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii aan ka kasbaday iyo Soomaaliya meeshii aan gaarsiiyey. Bulshada halkan joogta hadday ii dhiibtaan xilka aan damacsanayo oo halkaan usoo doonto, inaan intoo kale gaarsiin doono, horumar gaarsiin doono, wanaag gaarsiin doono, meesha ay rabaan iyo meesha Soomaaliya ay rabto maanta inaan gaarsiin doono. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxaa isku haysta laba quwadood. Waxaa isku haysta dad raba inay gadaal u celiyaan, waxaa isku haysta dad raba xilligii laga soo tegey ee burburka iyo colaadda iyo musuq maasuqa iyo Soomaali oo isdirirta, dad raba inay u celiyaan ayaa jira oo nagu dhex jira. Waxaan u baahannahay dadkaas siday ku kala adkaadaan ay u kala dalka ay adinku shacabkiina u kala dooratiin ayay waxay ku xiran tahay maanta Soomaaliya meeshay tegi doonto, degmadan meeshay tegi doonto, gobolkan meeshuu tegi doono, Soomaaliya dalka Afrika meeshay ka geli doonto waxay ku xiran tahay maanta go'aanka magaaladan aan ka samaynay ku xiran tahay.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Xubno ka tirsan golaha deegaanka oo shalayto lagu dhaariyey magaalada Dangoronyo ayaa sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan xaaladda magaaladaasi kadib markii dhowaan xilkaasi loo dhaariyey. Wariyaheena ku sugan magaalada Dangoronyo, Cabdicasiid Salaad Bare, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xubnahan afarta ayaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Dangoroyo, waxaana maanta loo dhaariyay ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dangoroyo. Munaasabadda lagu dhaarinayo xubnahan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Dangoroyo waxaa goobjoog ahaa maamulka cusub ee degmadaasi, maamulkii hore iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Duqa degmada Dangoroyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed ayaa xubnaha golaha deegaanka la dhaariyey kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka degmada.
Sharaf inoo asaakay inaanu halkaan lagu dhaariyo xubnihii dhinnaa ee qayb ka mid ah, xubnahaas oo ay maqnaayeen 8 xubnood oo ka mid ah ee xubnihii loo soo xulay golaha deegaanka. Haddana halkaan qayb ka mid ay fadhido, qaybta maqanna insha Allah waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ay u yimaadaanin oo loo dhaariyo xilkii loo soo xulay.
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere ayaa ku booriyey maamulka cusub ee Dangoroyo inuu dardargeliyo horumarinta degmada inuu wada shaqayn dhow la yeesho dadka ku dhaqan Dangoroyo.
Dadan maanta ma badnayn, waxay ahayd sidii xubnihii 19-ka ahaa oo markuu madaxweynaha dowladda Puntland joogahay habeenkii doorashada u galay oo u doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, oo ay xubnaha guud u ahaayeen 27, marka 19 laga jarana noqonaya 8 xubnood oo maqan ayaan maanta u inaan dhaarino. Nasiib wanaag, hal xubin waxay noqotay shaqaale dowladeed, waa laga saaray. 7 xubnood ayaa haray, xubintiina waa lasoo bedelay, 8-dii bay ku noqotay. 4 xubnood saaka ayaa la dhaariyey, 4 xubnoodna waa hareen oo magaalada ka maqan yihiin tuulooyinka Shiraamiin. Afartaa xubnood oo haray usbuuc gudihiis ayaanu iyadana isugu soo noqon doonaa haddii Rabbi idmo, ku dhaarin doonaa, xasaanad siin doonaa. Afarta la dhaariyey marka lagu daro 19-kii horena 23 xubnood ayay maanta leedahay degmada Dangorayo oo dhaarsan xasaanad leh. Waxaan u dardaaraynaa inay shaqeeyaan, wada shaqeeyaan, isku mid noqdaan. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr iyo horumar. Waxaan guddoomiyaha degmada ee cusub u rajaynaynaa guul iyo khayr.
Haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, dayaca dhacay oo ku dhacay degmada Dangorayo waaga dhoweyd annagaa iska leh, annagaa iska leh. Haddana haddaanu madaxweynuhu noo imaadeen, annaga wasaaraddaa kuma fillaadnin. Waxaana kow noogu ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dembiga u badan iska leh. Nin shaqada loo dhiibay nin ku filan maaha, annagaa caddaynayna.
Xubnahan golaha deegaanka ee maanta afar ka mida la dhaariyay ayaa ka koobnaa 8 xubnood, iyadoona la filayo dhowaan in la dhaariyo xubnaha kale ee harsan. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Dangoroyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiquraan, oo ka mid ahaa haldoorka bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanu marxuumku, Allaha u naxariistee, ka mid ahaa shakhsiyaadkii haldoorka ahaa ee horumarka iyo kaabaha bulshada ka qayb qaatay marka la eegayo bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana aaska marxuumka maanta ka qayb galay wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka socday axsaabta mucaaridka iyo muxaafidka, culimaaudiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Waxaana markii ay soo idlaatay jinaasada marxuumka lagu tukanayay halkaasi tacsi uga diray qoysaskii iyo qaraabadii, eheladii iyo bulshada ku dhaqan Somaliland ee uu ka baxay marxuumku, mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo shacabkii kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cabdiraxmaan. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaah naxintana ku timiday walaalkeen Cabdi Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilahay isagana jannadii ka waraabiyo, innagana iyo eheladii iyo qoyskii ka tegayna samigii baa dhammaantiin ka siiyo. Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aqoon-yahan runtii dalkiiyo dadkaba wax badan kasoo taray buu ahaa. In annagu in badan aan jaal ahayn oon wada shaqayn dheer muddo 13 sano wada lahayn buu ahaa. Runtii in degmada Boorama maanta waxtar weyn ka geystay, hadday xagga waxbarashooyinka tahay iyo xagga adeegyada bulshada tahayba, in taariikh weyn ku lahaa buu ahaa. Aqoon-yahan runtii naga baxay weeyaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu yahay jannadii wara.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo imikuna xajka ka soo noqday, xaqiina ku ugu yimiday Boorama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa shaqo badan, saaxiibo badan, qosol badan. Wuxuu ka mid ahaa nimankii berigii jaamacadda, Brofesor Suleymaan iyo isaga iyo nimankii jaamacadda qayb weyn ka qaatay inay aasaasaan buu ahaa.
Runtii sidaa odayaashu wada sheegeen, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haldoorka gobolka Awdal buu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa, nin danta guud mar walba ragga ilaaliya ee gobolka magaca kule buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba ilaaliya danta guud. Wuxuu ahaa ragga haldoorka ah ee lagu xisaabtamo ahaa, laakiin dee naf walba maalin bay leedahay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn oo gobolka Awdal u dhashay, run ahaantiina lagu xasuusan karo adeegga arrimaha bulshada.
Oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka, rukunada waaweyn ka mid ahaa, aasaasayaashii jaamacadda ka mid ahaa, aasaasayaashii NGO-yada, ururada samafalka runtii ka mid ahaa. Nin weyn oo ka baxay aqoon-yahana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda Somaliland iyo gobolka Awdalba samariya iibaan ka siiyo.
Ilaahay camalkii fiicnaa uu adduunyada ku shaqaysta Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay wixii uu khadii'aad iyo dunuub galayna Ilaahay ha ka dhaafo.
Naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo sidaa hore looga soo sheekeeyey ahaa shakhsi daacad ah, howlkar ah, alla kacabsi badan, u darban danta guud.
Raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeena Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku geeriyooday magaalada Boorama maanta oo kuna aasnay. Allah u naxariisto marxuumkaasi. Marxuum wuxuu ahaa aada u wanaagsan. Allah u naxariisto.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Haddaan nahay ururka Asarda ee wadooyinka Awdal iyo Selel, waxaan halkan tacsi u fadhinaa walaalkayo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse ninkaas wuxuu ahaa aasaasayaashii ururkan iminka aan sheeganayno ee magaciisa ku hadlayno. Waxaa bini aadamku ugu akhlaaqda fiican leh oo markaa yar kala dudno waa noo aamusi jiro, dib unbu noogu yeeryeeryeeri jiray. Kolley booskiisii nin noo gala heli mayno, laakiin waxaan ka tacseynaynaa ubadkiisii, ooridiisii, magaraysaa, heladiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca Shaaba, waxaan xusaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa xubin firfircoon oo shirkadda ka mid ah, xubin golaha agaasinka ka mid ah, xubin ugu waxqabad badan isagoo ahaa asaaskaygiina ka mid ahaa, dib u aasidda ka mid ahaa, maaragtay ka mid ahaa howlgelinteeda, isagoo dhinaca dibadda, xiriirka dibadda iyo noo qaabilsanaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Axmed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Madaxweynaha Israa'iil Shamcuun Peres ayaa u geeriyooday xanuun kusoo booday dhowaan cisbitaal la dhigay magaalada Tel Aviv. Wiil uu dhalay madaxweynaha ayaa akhriyey warqad uu ku sheegayo in uu markaasi geeriyooday aabihiis. Shamcuun Peres ayaa da-diisu waxay ahayd 93 sano jir, waxaana uu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo ku jira laba mar uu ra-iisul wasaare ka noqday wadanka Israa'iil iyo isagoo wasaarado kala duwan wasiiro ka soo noqday. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa raggii aas-aaska u dhigay dowladda Israa'iil, waxaana uu ka mid ahaa Yahuuddii kasoo haajirtay wadanka Poland, kuwaasoo wax ka dhisay Israa'iil. Waxa uu qaatay sanadkii 1993-kii abaalmarinta nabadda ee layidhaahdo Nobel Prize, kadib markii heshiis uu la gaaray hogaamiyihii xilligaasi Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad, waxaana uu sheegay inuu wax weyn ka bedelay Israa'iil maanta jirta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay ilaa 400 oo milyan oo gargaar ah inay siinayso shacabka waddankaasi Syria. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay sii xoogeysteen dhibaatooyinka ku dhacaya shacabka waddankaasi iyo duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay si wada jira u fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Suuriya iyo kuwa Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay lacagahan gargaarka ah in ay noqon doonaan kuwo loogu talagalay dhibaatada haysata shacabka, iyadoo lagu samayn doono adeegyada baahiyaha degdega ah. Waxaana lacagahaasi lagu bixin doonaa, sida la sheegay, goobaha ay joogaan dadka qaxootiga ay dhibaataysan. Suuriya mucaaradkeeda ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabada Maraykanka uu ku gargaarayo shacabka waddankaasi, waxayna ugu baaqeen dowladaha kale ee caalamka iyaguna inay gacan siiyaan shacabka dhibaatadu ay ku habsatay ee waddanka Syria. Ruushka iyo dowladda Suuriya ayaa diiday inay sameeyaan xabad joojin, iyagoo duqeymo xoog leh ka geysanaya magaalada Xalab dhanka ay joogaan qolyaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyaguna sheegay inay wadaan dagaallo ay iskaga caabinayaan ciidamada Bashaar al Asad oo markaa meelo ka mid a magaalada Xalab kusoo dhowaanaya. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.